Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn uga qabsoomay shirweynaha dhallinyarada beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Togdheer ee Toljecle. Waxaana shirweynahan lagaga tashanayey aayaha iyo masiirka reerka. Waxaana shirweynahaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, qurbajoog, waxgarad iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Yaro dee oday iman maayo, haddii tale la waayo arrin iman maayo. Kolkaa waxa weeye innagoo isku darayna dhaqankeenna iyo diinteenna suuban waxayna farayso oo ah firfircoonida dhallinyaronimada iyo waayo aragnimada waayeelka, inaynu meel alla meeshii aynu inagu doonayno reerkeenna qiimaha leh inaynu u sagno oynu u sahaminno.
Xoogga dhallinyarada oo la mideeyey ayaa lagu guulaystaa, waxaana lagu guuldaraystaa oo hoosudhac ku yimaada dhallinyarada oo tafaraaraq noqoto oo nin waliba hawshiisa gaarkaa iyo kuwa uu bulshada gaarkaa la leeyahy oo ku ekaado.
Awal hore waxaa la odhan jiray dhallinyaro dhulka dadan. Maanta waxaan leeyahay dhallinyaro dhul furan, waayo dhallinyaro dhul furan kol hadday dhallinyartaas isku keenyadha inteenaasoo dhan waa dhul furan, aqoon bay wax imika ku raadinayaan oo ku helayaan.
Soo noqon madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta qarankana maanta waxaan leeyahay beeshu waxa ay tabaysaa waynu isognahay. Muuse shalay macallin baad ii ahayd, macallinkayga baad ahayd, dee lacag macallinkayga sidaa kumaad ahayne, bal sidana ku yara noqo oo.
Maantana tii aynu u xoog iyo xiniinba beellay baa waxay noqotay waa maxay in dadkii iyo deegaanadii aynu ka soo jeednay waa maxay saamigii xaqa ay u lahaayeen aan la siinin. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan idhahdo ragga xukuumadda ku jirana waxaa la idinka rabaa matalaad dhab ah oo aan dhuumasho dhabarku muuqdo aan hayn.
Cid wal oo hore u marta dhallinyaro ayuunbaa bilowda, dhallinyaro ayuunbaana dhammaysa. Marka waxaanu leenahay waa gabayga xaajiga waxaa ku jirta itaalgaba odayadiinnii oo waydun aragtaane.
Shirkan maaha shir Somaliland lagaga tashanayo, waa inuu noqdaa shir Somaliland lagu tashanayo, midnimadeeda lagu ilaalinayo, wadajirkeeda lagu ilaalinayo, walaaltinimadeeda lagu ilaalinayo, beelaha Somaliland ee wada dega lagu ilaalinayo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda.
Marka laga yimaado, waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradu maxay u baahan tahay. Mar xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxaan ka ahaa kulley wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska. Waa wakhtigan kulley aniguba dhallinyarnimada aada u bartay ahmiyadda ay qarankan iyo ummadda ay ka soo jeedaanba u leeyihiin iyo baylahda haysata. Runtii xukuumadda haatan jirtaana iyadoo ku ololeysay inay dhallinyarada wax u qabanayso, oo aanu ka mid ahaa dadkii u ololeynayey madaxweynaha haatan talada haya ee tacab iyo wakhtiba geliyey, balse nasiib darro wixii aanu islayn wuu qabanayaa muu qaban.
Arrimaha badan ee dhallinyarada kolley meelo badan gunta waan isku dayay inaan meelo badan bal yar ogaado. 22 baa dhakhtarka Hargeysaad ka shaqeeya, 22kaasi isma yaqaanaan. Wallaahi 4 sano, 5 sano, 6 sano, 3 sano, 2 sanay joogeen, mushaharna ma qaataan, cidina ma oga, ceelna uma maqna weliba. Laakiin dee DG-ga waan ogeeyey oo waan gaadhsiiyey, weliba waa intay soo dooratay oo dhan.
Dhallinyarta waxaan idin leeyahay, isku duubnaada. Siyaasiyiintu dadka way kala jiitaan. Maanta iftiin idiin baxay baad samayseen, isku duubni baad muujiseen, waa inaad isku
Waxaana dhallinyarada shirweynaha qabsatay ee beesha Toljecle ay kula dardaarmeen midnimo iyo iskuduubni iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta deegaanada ay ka soo jeedaan. Shirweynahan oo socday hal maalin ayaa waxaa laga soo saaray lix qodob, kaasoo nuxurkiisu ahaa horumarinta deegaankaasi iyo weliba sidoo kale sidii qaranka Somaliland meel looga soo wada jeesan lahaa.
Shirweynaha dhallinyarada beesha Toljecle waxa uu ayidsan yahay gooniisitaagga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo si nabad iyo nabad kuwada noolaanshaha beesha iyo ama beelaha ku dhaqan Somaliland. Waxay guud ahaanba dhallinyaradu ay isku raacday in gebi ahaanba ay gacan madhan ay maanta ka taagan yihiin dowladnimadii Ay wax ka dhisteen sanadkii 1991-kii, isla markaana ay halganka iyo nafhurnimadii ay u muujiyeen sidii loo heli lahaa dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo. Dhallinyarada beesha Toljecle waxay cod dheer iyo mid gaabanba ay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu garwaaqsado oo uu garowsado codkooda cadaaladoonka ah, isla markaana xukuumaddiisa uu ka siiyo matalaad sax ah ee ay u qalanto beeshu, annagoo aaminsan in madaxweynuhu weli uu haysto fursad iyo wakhti uu ku sixi karo qaladaadka iyo tabashada beesha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.